Haye, ku soco.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed aan ku midownay shirkadan ONPASSIVE, waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtiin iyo waqti kastoo idiin tahayba. Waa maalintii koowaad een isku soo noqonnay bacda Ramadaan, maaragta kulankayagii asbuuclaha ahaa ee maaragta ONPASSIVE Soomaaliya ONPASSIVian. Maaragta maasha Allah, waan ku faraxsannahay inaan isku soo noqonno, isku soo noqod wanaagsan oo wacan. Kolaba dabcan ajendaha caawa kulanka, sida laydiin soo iclaamiyeyba, wuxuu ku saabsan yahay kulamada muhiimka ah ee hadda maaragtay ay maaragtay leaderska Africa ay qalqaalinayaan inay maaragtay corporateka ay uga mid noqdaan ama ay maaragtay la kulmaan. Laakiin taas waxaa idiin dulmari doona ama idiin faahfaahin doona guddoomiyaheena Cabdi Cali Sow iyo Aamino Qorane iyo walaalkeen Maxamed Waadi iyo dhammaan intii kale ee leaderska ayaa maaragtay updatekaas idin siin doona ama ka qayb qaadashadaas iyo maaragtay muhiim bayna idin tahay inaad fikirkaaga iyo taladaada iyo tusaalahaagaba aad soo gudbiso. Runtii aaday muhiim u tahay. Marka insha Allah kaas halkaas uga gaabsanaya. Aniga qaybta aan ku qorana waxa weeyaan updateyadii ugu dambeeyey ee shirkadda kasoo kordhay. Kolaba 18-kii bisha oo maaragtay ahayd maalintii, maxaa la yidhahdaa, Khamiista ahayd, waxaad ogeydeen oo shalayta ahayd in maaragtay kulankii ONPASSIVE 360 ee saddexda nin ee Marty, Chris iyo Red ay mar walba soo jeedin jireen in uu maaragtay baxay ama uu soo galay. Runtii waxaa lagu soo casuumay nin aad iyo aad u qaali ahaa oo waxa weeyaan la yidhaah Michael Williams aim. Cid walba way garanaysaa, waa dadkii ugu horreeyey ee shirkadda ONPASSIVE ama qof dhowrkii qof ugu horreeyey oo shirkadda maaragta kusoo biiray 6daas sano ka hor markii la aas-aasay. Waana ninka ugu dhow baan isleeyahay CEO-geena iyo shirkadda dhammaanba, warbixin hadday noqoto iyo hadday noqoto trust la aamini karo, dadka uu la aamini karo, dadka ugu dhow ama ugu maaragtay dhegta duleelaha ONPASSIVE weeyaan. Marka asaga ayaa lagu soo casuumay. Runtii waxyaalaha uu la wadaagana wax amazing ahay ahayd, sida Catmo iyo waxyaalo badan oo xasaasi ah. Markii kulanku bilowdayba markiiba waxaa maaragta qaatay Marty oo runtii waxyaalo badan, qodobo muhiima dadka xusuusiyey, oo ay ka mid tahay in uusan dadku maaragtay share garaynin recordingkan intay iyagu duubtaan, aysan ma aragta u dirinin YouTubeyadoodii iyo meelaha ay ku xushmeeyaan dadkan juhdiga iyo waqtiga soo geliyey, oo waxa weeyaan aysan ta iyagu record gareeyaan ama degsadaan ayna YouTubeyadooda soo gelin ka hor inta maaragtay Marty uu channeladooda ay ugu talagaleen uu soo gelinayo. Waana xuquuq uu qofku xaq u leeyahay in lagu xishmeeyo waxa uu leeyahay. Waa hadda recordingkan hadda walaashii Aamin ilaa khayr siiya noo duubayso, Global Somali ONPASSIVian ayaa iskale. Xaq uma laha marka qof kale intuu degsado inuu geysto meel asaga uu leeyahay. Waxayna ku noqonaysaa almuslimuuna calaa shuruudihim, marka waxay ku noqonaysaa wax xadgudub ah. Marka sidaasoo kalena qof walba in lagu xushmeeyo webinarkiisa iyo kulamadiisa oo aan maaragtay lagu xadgudbin ayuu maaragtay runtii ka dhawaajiyey, oo ma aragtay waxyaalo badan oo benefit aho shirkadana wuu sheegay, oo qof walbaahi maaragtay 100% in uu maaragtay regardless meesha uu kasoo jeedo iyo waxyaalaha uu aaminsan yahay midna iyadoo loo eegayn in ONPASSIVE si equal opportunity 100% looga faa'iidaysanaya. Adigu waxyaalo badan buu sharaxay, laakiin halkaa goalkaygu ma aha, goalkan u socona waa xagga dambe. Markii 13 daqiiqo oo keli ah uu socday kulanka, waxaa kasoo qayb gashay ugu horreyntiiba 900 iyo 9,700 oo qof. Almost 10,000 dad yaroo 300 ayaa ka dhimanaa. Waa 13 daqiiqo keliya markii u socday. Xawliga uu ku socday, isla markiiba participantigii waxay gaareen 9,900. 100 keliya ayaa 10,000 oo webinarkaas maaragta loogu talagalay ka dhimanaa. Taana daqiiqado kadibna waxaaba ka xirmayba dadkii maaragta inay soo geli karaan, oo 10,000ba wuu gaaray. Cajiib. Waxaa dadku isweydiinayaan maxay dadku sidaa isugu soo buurteen ama ay 10,000 oo qof ay durbaba 9,900 oo qof ay u gaareen participantiga ama dadka kasoo qaybgalayaasha ah. Muhiimadda loo socday waxa weeyaan runtii in warbixinta ama maaragtay update-ka baahi badan loo qabay. Sidoo kalena maxaa la yidhaahdaa, ninkan Michael Williams aad iyo aad Catmogiisa ama sharaxaadda Catmo oo aan halkan dambe ku faahfaahin doono ama uu ku faahfaahiyey, runtii ay maarata dadku baahi badan u qabeen. Wuxuu yiri Macnaha before cat, wuxuu yidhi cat before the mow. Macnaheedu wuxuu yahay saddex shantaa eray mid waliba waxbaa laga soo gaabiyey. Marka wuxuu yidhi intaa cat ama cat inta aysan xasilin ama aan la qabanin, waa inaadan mow ama waxa mo loo yaqaano waa inaadan u boodin, taasoo macnaheedu u dhigan tahay money ama lacag. Lacag waxaa ka horeysa in la helo marka ugu horeysaba. Shantaa eray markuu sharaxayay wuxuu yidhi inta aan lacag la gaarin waa inaa marka hore la helaa complete system, system dhammaystiran oo waxa weeyaan quman oo waxa weeyaan lagu waa shanta arrimood oo ONPASSIVE ay ku qotontee. Waa in la helaa buu yidhi marka hore system dhammaystiran. Marka xoog buu u faahfaahiyey systemka, waxyaalaha loo baahan yahay. Runteeda ayaan halkaan ku sharaxayaa, waqtiga ayaan luminayaa, laakiin C-du waxay u taagan tahay complete system ayay u taagan tahay. A-du waxay u taagan tahay automation ama wax automatic u dhacaya oo aan la doonaynin hebelow aduu halkaa qabo, halkaa ka dhuuji, lacagtaa jagaree, bal lacagtan ma sax bay ku socotaa. Waxaas in laga gudbo oo maadaama garaadka macmilka ah ee ONPASSIVE isticmaalayso waxaa loo yaqaano automationka ayay A-du ama a'da xarafka loo yaqaana ay u taagan tahay. Ta'da ama T-dana waxay u taagan tahay targeted traffic. Targeted traffic waxaa la yidhaahdaa dee dadka traffic lagu sheegayaahi waa dad ama in loo keeno dadka. In yar walaalayaal suga. Raalliga ahada walaalayaal. I hope in lay maqlayo, soo maaha?
Haa, si fiican baa lagu maqlay walaal, ku
Okay, waxaan maraynay ta'da ama xarafka T-da. T-du waxay u taagan tahay targeted traffic. Trafficgu waa dad lagu keeno oo waxa weeyaan ganacsi markaad bilowdo waad aragtay waxa ugu horeeyo qofku ka walwalayaa waa customer. Xaggeen ka helaa maaragtay dad macaamiilo oo wax iga iibsada, maadaama waxaanu dukaan inta lasoo lugeeyo lasoo gala albaabka ama in adeero wax iga gada iyo reer hebel iyo ina hebelba halkaa dukaan ka furta ayna sheekadu ahayn, ee ay tahay in ma aragtay dee wixii maadaama ay wax digital yihiin oon dadkii kasoo qaad. Waxaa tahay qof Soomaali ah, waddankaagii baad joogtaa hooyo, waxaad doonaysaa in aad de ganacsigan ka faa'iidaysato. Ganacsigan markaad soo gasho way adag tahay qof Soomaali ah, maybe de dad yar oo kooban inay jiri karaan, laakiin qof maaragta Soomaali ah oo automatic kula fahma ganacsigan digitalka ah, kula fahmi kara waxyaala digital ah oo software inta la iibsado ayaa dad laga sii iibinayaa, way ku yara adag tahay. Luqad ahaan ha uga cabtaan, ha uga cabtaan inaynan wixii fahamsanayn, inaynaba aaminsanaynba kasoo qaad. Waxaasoo dhan ayaa isku fuuqsanaya. Marka qofki waxay ku adkaanaysa marka inuu dad keensado. Marka shirkaddan already macnaha uu customer samaysto, uu isagu productyaashii ka iibiyo, softwareadii sida O Connectigan aan isticmaalayno kale, O Tracker oo maxaa la yidhahdaa, whatever ay tahayba, inuu ka iibiyo dadkii softwareadan, uu yidhaahdo warkaale softwarekanu waxaanu qabanaya, waxaanu qabanaya. Baahi badan ba waxaa laga yaabaaba dadka aad garanaysaa inaynu u qabin, oo uu yidhaahdo war anigu software lacag uma hayo mana gadanaye, suumaba fahamsanan faa'iidooyinka ku jira iyo siduu benefitka uga samayn karo. Sidaa daraaddeed shirkaddii waxay kuu fududaysay waxa la yidhaahda inay kuu keento targeted traffic, oo ah in dad run ah oo macnaha targeted waxa weeyaan ma aha dad fake ah oo sidaa maarata xayeysiisyada waad aragtay hadda meelahan kale, platformyadan YouTube-ka iyo wixii lamida, dadku waxay xiibsa wax ads leeraa ayaa la iibsadaa oo xayeysiis beenoo hawo aba inta la iibsado ayaa dhaqaala lagu sameeyaa. Qaabkaas marka ONPASSIVE waxeedu maaha, waa dadkii saxda ahaa oo hebel hebel ahaa oo John ahaa oo Muuse ahaa oo Cali ahaa ayay kuu keenayaan. Kadib macnaha xayeysiiskii bay iyagu kuu gaarsiinayaan, ayagiibaa kuula gorgortamaya, ayagiibaa productigii kaaga iibinaya, commissionkii bay markaa markay kaaga soo dhiciyaan ayay in yaroo ayagu khidmad ah kaa qaadanayaan, intaadii kalena walletkii lagugu soo tuuraya, iyagoo weliba sii kala qorshaynaya. Oo waad aragteen ONPASSIVE ilaa afar wallet baynu haysanaa. Midka maaragta creditkana lacagtii yarayda kirada ahaydeed berri iskaga bixin lahayd subscriptionka soo socda ayay kuu dhigayaan. Inta funding walletkana waxay kuusoo gelinayaan intaad la bixi kardho adigu leedahay. Inta ayagu marka ay kugu soo shaqeeyeenna wallet kale ayay markay toos bay kaaga sii qaadanayaan. Sidaa daraaddeed ayakaa dadkii kuu keenayaan. Marka Kelmaddaas oo ah targeted trafficna waa in la gaaraa ka hor inta aan lacag iyo dhaqaala loo boodin. Saddexdaa arrimood oo ah complete system iyo automation, oo wixii inay automatic u shaqeeyaan oon adigii kaaga baahnayn. Caawa adoo hurda oo websiteka ay kuu set up garaysan, nidaamka ay kuu degsan, waad iska seexatay, berri subax waad soo kacaysaa, shirkad ama hay-ad ama shaksi wuxuu raba ha ahaado, ayadoo O-Connectigaaga ama platformyada aad iibsatay lagaaga iibiyey intaasoo qofood, saddex afar qofood lagaaga iibiyo, walletkaagiiba uu kuu buuxo. Because maxaad iibsatay? Target trafficgana ayaad waxaad ku bixisa lacag extra ah oo waxaad ku tiri: "Ii suuq geeya adinka, ii keena dadka, ii nadaamiya." Adigaa shaqadii u dhiibatay. Marka taa markay noqoto oo target trafficgaas waa wax dheeri ah oo suuqgeyntii caadiga ahayd oo in marketing lagu sameeyo markaad productiga iibsatay ma aha. Tanu waa extra, waa wax dheeri ah oo adigu aad dooq u leedahay inaad iibsato, oo waxa weeyaan si aad dhaqsi u horumarto aad iibsato, ee ma ahan suuqgeyntii caadiga ahayd ood ummadda kale la midka ahayd oo xayeysiiskii iyo dadtusidii marketingkii caadiga ahaa ma aha. Tani waa mid dheeri ah oo aad dadkii dhaqsi kaga horumarayso haddii aad markaas arrintaa ku baraarugsantahay. Marka wuxuu ku leeyahay waa in marka hore complete la helaa, waa in wax automatic u shaqaynaya oo aan bini aadan lagu loo baahnayn maaragtay caawinaadooda badan. Ee dabcan bini aadan wuu ka dambaynaya, AI keliya wixii laguma fasaxayo, laakiin wax si automatic u dhacaya oo markaad wax saa loo iibsadaba dhag saa mashiinka u kala tuuraya waa in la helaa, wax automation oo aan maaragtay qof check garay. Hadda waad aragteen, haddii lacag aad meel kala baxdo, waxaa ku qasab dad bay maraysaa, waa la check garaynayaa, midka kasii sarreeya managerkaa check garaynaya, wixiiba silic silic silic, 3-4 beri baa lagaa haysanaya, kadib baa lacagtii lagu soo fasaxaya. Laakiin tan waaba dhaqsi, automaticaasi ku shaqaynaysa. Marka complete systemka waxaa soo geli karaya verifiedkii oo verified baa soo gelaya, oo in maarata dadkii la caddeeyo oo KYC gii la mariyo. Waxaa soo geli karaya in maarata systemkii pricingkii la dejiyo. Waxaa soo gelaya dee milyan buu ka sheekeeya, laakiin muhiimaddu waxay tahay complete systemkaas waa in wax kasta la fariisiyaa, hadday product tahay, hadday tahay KYC, hadday tahay maxaa la yidhaahdaa pricingkii iyo commissionadii, qaabkii bonuskii, maxaygii, qaabka wax walba u soconayaan, xuquuqaadka dadku kala yeelanayo, leader bonus, wax kasta waa in marka hore la set up gareeya ka hor inta aan loo boodin automationka laftirkiisa, sababta ah wax dhammaystiran ayaa la yidhaahdaa automatic iiga dhig. Automationkii kadibna waxaa imaan karaya target trafficgii, oo ah inaad waxyaalaha dheeriga ah inta iibsato lagugu sii suuqgeyn kara. Markaas wixii ka dambeeya ayaa mowga imaanaya. Mowgaan sii kala qaadanaya. M-ta waxay u taagan tahay money, O-duna waxay u taagan tahay ONPASSIVE. Marka ONPASSIVE money ayay noqonaysaa. Marka haddii intaa aad garato oo shantaa tilaabo aad garato ONPASSIVE, waad hormaraysaa. Marka xoog buu usii kala faahfaahiyey. C wuxuu yidhi is before A, A is before T. Marka saas marka ayuu u kala hormariyey. Markaas ayay lacagta imaanaysaa. Lacagtuna maxay ku imaanaysaa? Lacagtu waxay ku imaanaysaa selling. Waa in beec dhacaa, waa in beec dhacaa, sababtoo ah lacag ma heli karo qofkii hadduuna waxba iibin. Adigu ama iibi, ama shirkaddu ha ku iibiso, ama target trafficgaas iibso, whatever aad rabtidba waa aad ku iibiside, waa in beec dhacaa, sababtoo qofku lacagtu shirkadda ONPASSIVE charityna maahan, hay-ad oo lacag sadaqaa bixinaysa ma aha. Waa in beec dhacaa. Beecuna xaggee ka imaan kara? Beecu wuxuu ka imaanayaa waa in la helaa sales productiga ama productyaasha ONPASSIVE ee digitalka ah mid ka mid ah waa in la iibiyaa. Productyaashaas markii la iibiyo, ciddii rabtaaba ha iibise, waa in markaa halkaas uu ka imaadaa lacagta. Dadkuna waxay qiimeynayaan ama ay maarata diiradda saarayaan waa valuega, qiimaha weeyaan. Marka lacagta waxaa ka horeeya qiimaha. Marka markaad garato qiimaha ONPASSIVE ay leedahay iyo xawliga ay ku socoto iyo systemka ay u dhisan tahay markaad fahamto iyo future lifekan markaad fahamto, kadib ayaad lacagta qiimo kula yeelanaysaa. Laakiin waxaad moodaa dadka iyaga, Ilaahay khayr ha siiyo, inta badan inaynu diiradda saarayno marka hore lacag, lacag, lacag. War ma soo dhacday? War commissionkii meeyey? War pendingkii lacagta ma ka soo baxday? Salaamu calaykum qofkii ku yidhaahdaa, kelmadda ku xigtaa waa lacag. Of course amba lacag waan rabaa. Inta waxaynu meesha u fadhinaa, u qaylinaynaa, waa inaanu dhaqaala helno, aan markaa dadkayagii iyo ku maarayno dalkayagii iyo dunyada adduunka iyo aakhiradeydii intaba. Laakiin wax walba waxaa ka horeeya steps sida isugu xigaan waa in loo qaadaa.
Marka sidaas daraaddeed xoog buu u sharaxay, maaragtay, serviceyaasha shirkaddu sharaxay, productyaashoodu sharaxay. Runtii wuxuu bixiyey warbixin aad iyo aad u cajiib ahayd oo, ma aragtay, aad iyo aad qofkii ugu fiirsaday runtii cajiib ahayd. Intaas waxaan uga soo baxaynaa intii hore ee ninka la yidhaha Mar, sorry, Michael William Aim warkiisa halkaa uga soo baxaynaa. Kadibna waxaa loo soo gudbay Redfern oo, maxaa la yidhahdaa, recapkiisii. Recapka waxaad moodaa shirkadda asbuucii inaan waxba dhicin, laakiin markaad usii fiirsato wax badan ayaa dhacay. Marka wuxuu u mahad celiyey markii koobaadba Michael, uu leeyahay waa dadkii ugu horreeyey ee leaderska ugu horreeyey ONPASSIVE ee nala joogay ilaa iyo 2018-kii. Mahad celintaa kadib wuxuu ka hadlay maalintii Arbacadii hore oo 10-ka bisha ku beegnayd waxyaalihii dhacay, inuu Ash yimid, inuu waxyaalihii uu yiri iyo waxaasuu sharaxay oo runtii aad u cajiib ahaa. Marka wuxuu yidhi back officeka qof walba ha ka akhristo, noteku halkaasuu yaalaa. Markuu intaa kasoo gudbana, wuxuu kaloo ka hadlay extensionka ama ku daridda 10-ka maalmood lagu daray, qof walba loogu daray O Connect. Dad badanaa laga yaabaa in aysan ku faraxsanayn oo leeyihiin shirkaddu extension badanaa, wax ku darid badanaa, maxaa intaa waqti loo qaadanaya? Extensionka adiga lacag kuguma socoto, waa free. O Connectigan aad ujeedidoo quruxda badanoo caawa ku jirno ayaad si bilaasha ku isticmaalaysaa. Shirkaddana waxay ku tahay lacag bay ku tahay oo iyagu milaayiin bay bixinayaan. Weliba Abril dadka caradan joogaa ogey, waa xilligii canshuur bixintii, waa xilligii la celinayey, maarata, canshuuraha la bixinayay wadanka. Marka aad iyo aad baa laga yaabaa ayaga inay ugu struggle garaynayaan, ay dhib badan ku qabaan bixintiisa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo warkaale O Connecta qayb kala iibso, de dabcan markiibaad boodi lahayd, oran lahayd, "War waa maxay shirkaddu intii hore wax kama haye, waa maxay wax kaloo lay weydiinaya?" Sidaa daraaddeed shirkaddu inta ay systemka fariisinayso oo complete systemkii iyo automationkii aan soo sheegnay inta ay dhammaystirayaan, u yeelo dulqaad oo ku raaxayso O Connectigan bilaashka ah oon adiga lacagta kugu ahayn. Maalinta Arbacadii marka laga soo gudba, Khamiistii 11-ka bisha ahayd, wuxuu yiri recordingkii ONPASSIVE 360 ayaa lasoo post gareeyey. Sidoo kale laba update oo waxaa yimid aad iyo aad u muhiim ahaa. Ciddii aan update garaysan weli ha update gareeyaan ONPASSIVE ecosystem updatekiisa. Qaybta Androidga iyo Appleka labadaba, labada app waxaa lagu soo kordhiyey, maxaa la yidhahda, update cusub oo markaa tagto meesha aad appkaaga aad ku qorto ONPASSIVE ecosystem, markiiba wuxuu kuleeyahay hadda update garee. Marka insha Allah iska update garee haddaad haysato, maaragtay, Appleka. Waxa weeyaan anu kaama haysto, Android baan haystaa. Runtii wuunana weydiiyaa mar walba oo aan update garaynaa. Sidoo kale Fridaydii oo 12-ka bisha ahayd, lix linki oo cusub ayaa waxaa lagu soo daray, maxaa leeyahay, my link sectionka ama qaybta my links. Haddaad taabato websiteka shirkadda, lixdaa linki oo cusub ayaa lagu soo kordhiyey. 66 ayuuna marayaa linkiga websiteyada aan haysano oo affiliate noogu coding garaysan, kaasoo haddii aad qof la share garayso websiteka shirkadda, magacaaga uu toos ugu tallaalan yahay. Dad badan baa laga yaabaa inaysan ku baraarugsanayn oo linkiga affiliateka isticmaalaan. Waxaa ka qurux badan inaad linkiga websiteka magacaaga ku tallaalan yahay intaad akoonkaaga gudihiisa kasoo qaadato aad dadka la wadaagto, si aad u siiso opportunityga qofku uu kusoo baari karo shirkadii uu websitekeeda ku booqan karo. Maalintii Axaddii oo 14-ka, sorry, Sabtidii, waxay iska ahayd maalin quiet day ah. Waxyaala ONPASSIVE YouTube shortskeeda iyo waxyaalaha, maaragtay, shirkadda dhowrka video xayeysiiska ay soo dhigta mooyaane, wax kale oo badan oo muhiima 13-kii may dhicin. 14-kii oo Axaddii ku beegnayd waa iyadana iska quiet day bay ahayd. Waxa markii shortiyaasha laga soo tago oo weekendiga Sabtidii Axadda, maalmaha caradan, maaragtay, aanu joogno u ah, maaragtay, maalmaha nasiinada weeye. Maalin shaqa may ahayn labadaa maalmood. Sidoo kaleeta 15-kii oo, maxaa la yidhaahdaa, maaragtay, ahayd April, 15-kii bisha April oo Monday ahayd, Dubai ayaa waxaa ka dhacay roobab aad iyo aad u mahiigaan ah oo runtii dad badan oo ku dhibaatoobeen. Marka wuxuu yidhi ha loo soo duceeyo cid walba oo maarata halkaa dadka muslimiinta. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u saqiro arrimahooda iyo, maaragtay, roobkana Ilaahay ha u kala qafiifiyo, oo ducadii, maaragtay, in loo aqriyo in, maaragtay, Ilaahay subxana watacaala ha xawleyn geesaha ugu shubo. Maalintii Talaadadii sidoo kale si quiet day bay ahayd, may jirinin, maaragta, warbixin badan.
Websiteku mar walba Monday buu soo bixi jiray, laakiin asbuucan maadaama ay ciiddii ahayd, 2 maalmood oo kale ayuu websitekii hore ee ciiddeenna, maasha Allah, alxamdulilah, lagu xayeysiinaya websiteka shirkadda oo meel walba uu ku sharaxnaa. Laakiin maalintii Arbacada ayaa websitekii la bedelay, website cajiib ah oo qurux badan oo cusubna la soo geliyey. Intaas ayuu Red ku dhameeyey maarata xayeysiiskiisii. I hope intaas inaad la socotiin. Ma intaasan ku joojiya mise waa nin dhamaystira?
Nafisa, dhamaystir, walaalo.
Intaa markii laga soo gudbo, runtii reminderkii hore ayay maaragtay halkan ay maaragtay ay kusoo celiyeen oo leeyihiin, "Please, ha recordingkeena ha share garaynina ka hor intayna anagu soo dhigin." Marka arrinkaasna waa sii baraarujinaynaa inaadnan xitaa recordingkan walaalaha intaad qaadaan aadnan xitaa keenaan aadnan dhiginin, maadaama qof uu juhdi gelinayo walaal asigaa soo dhigaya. Marka ku xushmeeya, insha Allahu tacaala. Intaa markii laga soo baxo, Chris Johnson ayaa isaguna wax badan oo successka ONPASSIVE ka hadlay. Waqti badan ku bixin mahayo. Planka iyo ONPASSIVE uu maaragtay iyo qaabka la isugu geeyey iyo waxyaalo badan oo tools uu ka hadlay. Sidoo kaleetana dad badan oo xanuunsanaa iyo waxaas u duceeyey. Adigu iska war badan bay ahayd. Waxaa kusoo noqday Michael xili asaguna maaragtay oo uu xasuusinayo macnaha "It's important," buu yiri, "to remember ONPASSIVE is about sales." ONPASSIVE waxa ay ku dhisan tahay waa beec iyo iib, waa in wax la iibiyaa. Macnaha waxayna dhistay productyaal kuwaas oo u diyaarsan in publicga laga iibiyo ama dadka adduunka jooga oo dhanba laga iibiyo. Keliya ma ahan dadka early birdka loo yaqaano ama founderska loo yaqaano accountadooda inay hold garaynayaan keliya maaha focusku ama diirad saarku. Diirad saarku waa in dadka publicga wax laga iibiya. Marka waxaa laga yaabaa afar founders ama 100kii founderska ama 10kii founderska ahayood maalintii koowaadba shirkadda kusoo casuuntay inaad dee diiradaadu tahay ood leedahay, "Alla, 100 baan founders ahaan maarata anigu soo casumay." Ma aha baahidu founderska. Founderska already successful weeyaan. Ilaahay hadduu u qoro, subxaana watacaalaha, ballanqaad ayay haystaan. Laakiin walaalaha kale ee baahidu u haysa shirkadan oo waxa weeyaan doonaya inay account ka helaan mustaqbalka, ay maaragtay iyaguna ka gaaraan horumarka wanaagsan, sida dad badan oo resellers oo walaalahan kusoo darnayba ay, maasha Allah, tabaaraka Allah, already u fahmeen systemka, productigooda iibsadeen, kadibna ay maaragtay walaalahooda ku casuumayaan. Waxaan idinka codsan lahaa dhinaca chatka inaad ku qortaan su'aalaha si ay u fududaato hadhow ku saabsan, sorry, waxaan ka oraa updatekan, wixii ku saabsan updatekan. Please isticmaal chatka si aadan dadka kale hadhow waqti uga qaadin. Waa lagaaga jawaabaya biidni Illahi tacaala. Marka waxyaalo badan bay runtii uu sharaxay oo aad iyo aad u sellingka cadmow wuxuu haddana kusoo laabtay oo runtii maaragtay sequencega ama maaragtay af Soomaaliga maxaa la dhihi karaa sequence? I don't know. Macnaha uu xoog uu sii kala faahfaahiyey. Kambanigana wuxuu yiri wuxuu u taagan yahay mar walbaba ma aragtay horumarinta bini'aadanka, bini'aadanimada ayuu u taagan yahay ONPASSIVE mar walba. Marka isku day buu ku leeyahay inaad fahamto cadmowga ONPASSIVE. Markaad intaa fahamtana, waxaa kuu fududaanaysa inaad si dhaqsi ah aad systemka ONPASSIVE aad uga guulaysato ood horumar u samayso. Sababtuna waxay tahay productyaasha ONPASSIVE waxa ay provide garaynayaan systematic income, macnaha dhaqaalo habaysan oo isku fadhiya ayay maaragtay ku siinayaan. O tracker platformka, maxaa le, website trackingka ayuu maaragtay halkan ku faahfaahiyey oo runtii uu leeyahay aad buu muhiim u yahay platformkaasi. Wuxuuna muhiim u yahay companyga analytic. Haddii aad shirkad leedahay, haddii aad maaragtay website leedahay, haddaad maaragtay productyaashaada aad iibsatay sida maxaa la yidhahda O Connect iyo wixii lamid ah, wuu kuu track garaynaya ood ku xiranaysaa linkigaaga. Runtii waa necessary buu leeyahay maanta ganacsiga adduunka ee online-ka ah in maanta loo helo analytic, wax kuu analyze gareeya. Analyze waxaa la yidhahda wax kuu, af Soomaaligiibaba naga dhumayba, kuu macnaha baara ama kuula socdo, daba socod miyaan oran karaa? I don't know af Soomaaliga. Walaalaha naga caawin doona af Soomaaliga ku fiican. I don't know, guddoomiyaha af Soomaaligaas loo daynaya. Marka runtii aad buu maaragtay necessary inuu yahay u sheegay oo runtii horumarka wuxuu leeyahay Halkaas wuxuuna soo jiidan doonaa oo attract ku noqon doonaa shirkado badan oo maaragtay ONPASSIVE isticmaali doona. Kambaniyaasha adduunka ugu waaweyn ayaa ONPASSIVE softwareadooda isticmaali doona, ayaga oo maaragtay jabnaanta iyo cajiibka ay u samaysan yihiin iyo garaadka macmilka ah oo maantay lagu isticmaalaya productyaasha ONPASSIVE ay ma aragtay ku soo jiidanayso. Already waxaan arkaynaa intaas oo partnership iyo intaasoo qolo oo waxa weeyaan already ONPASSIVE ka mahadinaysa oo isticmaalaysa ama maaragtay wada shaqayn maaragtay isu soo dhafaysa. Marka halkaasna waxay ku caddaynaysaa shirkadda ONPASSIVE waxay ku takhasustay suuqgeynta, wax iibinta. Marka annagana waxay noo suuq geynaysaa productyaasha aan iyaga ka iibsano ayay dib noogu suuq geynayaan, noona iibinayaan oo dadkii ka iibinayaan. Runtii taasuna waxay muhiim u tahay qof kasta. Wuxuu yidhi meel kasta qof kastoo tahay iyo meel kastood joogto waxay noqonaysaa ONPASSIVE maaragtay wax saamayn ku yeesha, macnaha resonate with them, macnaha saamayn ama I don't know, resonate waxaan umalaynaya dee way taabanaysaa. I don't know, Soomaaligii waa naga dhumay. Marka walaalayaal, xoog buu kambaniga maaragtay wuxuu sii waday oo runtii sii faahfaahiyey, maaragtay xoog iyo xoog uu usii kala dhigdhigay shirkadda, qaabka ay dadka u saameynayso, qaabka ay maaragtay ganacsiyaasha transformationka ay lifeka bini aadanka globally si adduunka dhan ay u saameyn doonto. ONPASSIVE ma ahan keliya shirkad, waa shirkado. Marka waxayna diiradda saaraysaa dhisidda inay maaragtay soo saarto shirkado waaweyn oo kale, inay soo saarto, inay maaragtay horumarin. Marka ku raaxaysuu leeyahay haddeer productyaasha ONPASSIVE si free ah hadda ugu raaxayso, kadibna ka samee lacag. Marka already buu leeyahay O Connect wuxuu samaynayaa dhaqaale. Already adigu waxaad u malaysaa O Connectiga shalay aad iibsatay inuu meeshiisi kuu joogo oo adiga aadan waxba dhaqaalaa weli kuu aruurin baad u malaysaa, laakiin already dhaqaalahaagii waa ururay, wuuna kuu samaysmay. Marka haddii aad O Connect already guul gadatay, already dhaqaalahaagii adiga wuu kuu yaalaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaad weli aadan ku baraarugsanayn nicmada aad gacanta ku haysato. Laakiin maalinta aad qofka dadka walaalaha aan O Connect weli iibsan waxay ka shalayn doonaan maalinta inta systemkii la yidhahdo okay, waa isku fadhiyaa systemkii oo lasoo fasaxo, qof walbana dhaqaalihii u aruuray ilaa iyo bishii, maxaa la yidhaahdaa, 1st of September. 6daa bilood businesskaygu already wuu shaqaynayay, laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaad ka dhaga xiran tahay ood isleedahay war markay shirkadaanu timaadaan O Connect iibsan doonaa, markii dhaqaala la helaan iibsan doonaa. Waa sida walaalo badan inagu yiraahdaan. Aadna waxaan uga xumahay dadkaas aan weli fahmin shirkadda hadafkeeda. 6daas bilood already akoonkaygu wuu shaqaynayaa. 1st September baan iibsaday. Inta leaderskan dhan iyo walaalahan dhan oo maasha Allah iibsaday already guushooda ayagu way gaareen, laakiin lacagta bay akoonka weli kusoo dhicin. Laakiin already beec waxaagi waad aad iibsatayba already waa lagu suuq geeyey, already dad baa kaa iibsanaya, already shaqaa undergroundka ama hoosta ka socota. Laakiin waxaa laga yaabaa adigu inaadan ku baraarugsanayn oo aad keliya ku baraarugsan tahay akoonka aan ka arko, ha soo dhacdo, aan la baxo, aan dhadhamiyo. Dad badan baa ku taamaya, laakiin waa maalinta ka shallaynayaan, waa maalinta wax walba isku fariistaan. Marka walaal, faham inta aadan fahmin lacagta ONPASSIVE aadan ku ordin. Waxa weeyaan ONPASSIVE faham, stay tuned, soo dhawow. Marka money is coming, waa la doogsane. Waxaan kusoo gabagabaynayaa yaalan dacaroon waa halhayskayga ONPASSIVE. Guuliya gobonnima idiin rajaynaya. Intaasaan ku joojinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.